Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey Xildhibaan Bashiir oo ka mida guddiga joogtada iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaanay halkaasi ka sheegeen kulankani iyo wixii uu daaranaa.
Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddida u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso. Waxaanu malaynayaa saxaafaddu maanta intii hore way ka badan tahay, kolley war bay hayaan.
Iyo koox ka socota wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada oo naga dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technologyga iyo isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aada u muhiima oo wasaarad door weyn haysta. Marka qodobadii o dhan isla qaadanay, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Dhinaca kale, wasiirka oo su-aalo tiro badan ay warbaahintu wax ka weydiisay, gaar ahaan dhinaca xadhigga faybarotiga iyo sidoo kale qalabka lagu ogaanayay xaddiga shirkadaha isgaadhsiinta, islamarkaana ay xukuumaddu ku qaadanaysay qiimaha cashuureed oo inta badan la sheego Somaliland inaanay xadidin cashuurta ay ka qaado shirkadaha, iyo su-aalo kale, waxaana uu wasiirku uu kaga jawaabay.
Wax iskhilaafsan ma jiro. Xukuumad ahaan isku siyaasad midaan leenahay. Xadhigga Jabuuti wuxuu maray badda internationalka, Somaliland kuma soo baydhin. Labada dowladoodna xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, waan ka wada xidhiidhnay. Marka wax iskhilaafsan iyo wax kala duwan ma jiro. Xadhiguna imika ina dhaafo, markabkii wuxuu sii socdaaba Geeska Afrika. Wax nagu soo baydhi ma jiro iyo xadhig inoo tabada yaraatay. Waxaa laga hadlayaa waa waxaa la yidhaha economic zoneka, inuu markabku inuu badda mari karayo, taasaa laga hadlaya. Waa saxan ka hadalnay, horena aan uga hadalnay. Kolley program gaar aanu ka qabanay. Taawarada waxaan u sameynay hage iyo habraac lagu maamulo. Taawar cusub oo kastoo iminka ay sameynayaan shirkaduhu waxay raacayaan habraaca kuwii horena aan usoo soconay. Marka anagoo eegaynaa maaragtay in adeegii bulshada dadka la gaadhsiiyo, isla markaana la yareeyo khataraha ka iman kara, kaasaan u sameynay, kaasaana shirkadu ku khasban yihiin. Qalabkaasi u yaal, wasaaradduna rakibtay, waana diyaar. Sidii looga shaqaysiin lahaana waxaan kala hadlaynaa shirkadaha.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.